Beryahan dambe waxaa soo baxaya madax dhaqameed isu jawaabaya, aada moodo inuu ficiltan ka dhexeeyo. Waxaan kala dardaarmayaa madax dhaqameedkaasi in ay qiimaha uu leeyahay suldaanka ama madax dhaqameedku ay ilaaliyaan oo aanay isu jawaabin, oo hadal dadka kala kaxaynaya ama bulshada xumaan iyo cudur iyo tiiraayo ku kala reebaya aanay bulshada dhex dhigin.
Ninkan aad daawateen waa Master Cadaad. Intiina aan garanayna waa badha saabka gobolka Maroodijeex. Waxaan rabaa xukuumadda Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro oo durtaba uu hiidku gaadhay, kulaylku taabtay. Waxaan rabaa hal garnaqsiya halkan inaan uga dhiibo, midna runta uga sheego. Muuqaalka aan maanta halkan ku soo qaadanaya waa ay tusoo itaabsi, waxaanay kuma jiraan. Wax kasta oo aan ka hadlayo caddayntiisina waan daba sida. Intaa ka hor muuqaalka share garay, kusoo bir halkeena YouTube haddaad ahayd baad ii ku xidhnaydna. Aad iyo aad baad u mahadsanta. Waayahay, aynu ku bilowno. Sidaan hore idinku sheegay, xukuumadda laba qodob oo isa saaran baan kala hadli doonaa. Qodob waa garnaqsi, qodobna runtaan uga sheegi doonaa. Runtu hay dambaysa, aynu ku horeyna ta garnaqsiga. Ninkan maanta hadlay waa badha saabkii gobolka Maroodijeex weeye, Master Cadaad. Cadaad wuxuu ka cabanaya, uu ka hadlaya madax dhaqameed maalmihii ugu dambeysay isu jawaabayey. Madax dhaqameedkaasi waa madax dhaqameedkii Somaliland, laakiin meelihii xukuumaddii hore Kulmiye ay gaadheen manaysan gaadhin, welina uma dhowa. Iyadoo xukuumadda Waddani taa ka gubanaysa, maanta waxay usoo dhex martay badha saabkii magaalada. Madax dhaqameedka Hargeysaanu la hadlayo. Bal haddaba waxaan rabaa inaan dib idiin celiyo oo aan waktigii xisbigani mucaaradka ahaa xaggiisa u noqono, madax dhaqameedkii isaga taabacsanaa iyo siday u hadlayeen iyo weliba sida ay ula qurux badnaayeen inaan xaggiisa u janjeersanayn u noqono. Ninkanaan muuqaalkiisa idiin sii dayn doonaa waa Boqor Raabi. Horta bal muuqaalkiisa ila daawada.
Dhowr jeeroo hore ee madaxweynaha Somaliland oo cod shacab ku soo baxay baa tiri maxay uma aqoonsani. Ereyadaas dad badan baa isweydiiyey, maxaa ku kalifay?
Iminkadan aan aqoonsanayn, reer buu yahay dee, wax aniga waxba ima ahaa, ima khuseeyaba aniga.
Isinkan aad daawateen waa Boqor Raabi weeye. Boqor Raabi su-aal la weydiiyey oo madaxweynihii hore Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi laga weydiiyey ayuu sidan kaga jawaabay. Wuxuu ihi madaxweyneba uma aqoonsanin ee reerkiisuu madaxweyne u yahay. Halkaa iyadaa waxaad iska weydiinaysaa, Boqor Raabi oo madax dhaqameed ah iyo xisbigii Waddani maxaa iska khuseeya? Ninkani xagguu iskala doontay baad leedahay. Iyada laftigeeda waan kaa shaafiyay. Waa su-aal aad isweydiin karto macquula, iyadana waan kaa shaafiyay. Mas-uulkii aad soo wada dhegaysateen muuqaalka bilowgiisii waa mas-uulkan badha saabka ee gobolka Maroodijeexe. Wuxuu dhibsaday madax dhaqameedkii isu jawaabayey, isagoo la ummadda iyo amnigeeda khalkhal ha gelinin oo dadka ha kala fogeynin. Ninkan odagaa isinkaa aad soo daawateena, madaxweynihii hore wuxuu ku sheegay inaanu aaminsanaynba madaxweyne, inaanu aaminsanayn ee uu reerkiisa waxu yahay. Halkaa marka ay taagan tahay madaxweynihii dalka la dafiro, waxay la macno tahay in waxa weeyaan dalka o dhanna la dafiray. Madaxweynaha haddaad dafirto, dalkana ma aqoonsaniye, nin kale aad aqoonsanta. Madaxweynaha iyo dalku waa waxa isku xidhan. In madaxweynaha dalka la dafiraana iyadaa dembiga. Isinkaa cidina may taaban, cidina umay jawaabin, cidina may soo xidhin isagoo dembiga noocaasa galay. Haddaba su-aashii aad isweydiinaysay aan ku noqdo ee ahayd maxaa ka dhexeeya isinkan iyo xusbigii Waddani? Waktigii xisbigaasi uu mucaaradka ahaa, Boqor Raabi wuxuu ka qayb galay xisbigaasi xafladu leeyahay, waxaana loo dhibay mikrofoonka oo lagu soo dhoweeyey. Halkaa iyadana uu ka hadla. Weliba halkaan dib kugu noqdo aan kuu jilciyo. Xisbigu marka uu meel tago ee uu ka hadlayo, dadkaa u hadli doonaa waa qoran yihiin, bilow ilaa dhammaad way qoran yihiin oo xisbigaa soo qorta. Dadka markaa loogu arkay inay ugu muhiimsan yihiin baana la qoraa. Markaasaanu qofkaasi ka hadlaa meesha oo goobtaa loo ogolaadaa inuu tago. Anigoo iska soconaya ma iman karo goobtaa uu xisbigu ka hadlayo, kama hadli karo, mikrofoon kama qaadan karo. Bal haddaba iyadana waxaan idiin sii daynaya, waan markhaatii ku gashanaya, xisbiga Waddani oo xaflad leh oo musharaxii markaasoo Cabdiraxmaan Ciraay uu fadhiyo, Xirsi Cali Xaaji Xasan fadhiyo, raggii kale qamaamuurta ah ay fadhiyaan, ka hadlayo waxa weeyaan loo raxlaynayo.
Bal hadda muuqaalkiisana ila daawada.
Waxayga waa wataaye. Runtii aad baan ugu faraxsanahay musharax Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro iyo guddoomiyaha xisbiga iyo xoghayaha iyo qamaamuurta kale ee xisbiga ee odayaasha. Waxaan idinku salaamayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waxaan filayaa iminka halkii ay xidhiidhka ka lahaayeen iyo aan labadan iskala xidhiidhinayo inay kugu dhadhacday. Boqor Raabi oo sidan u hadlayey oo ilaa iyaba gaadhsiiyey inuu dafiro madaxweynihii Somaliland, in lagu casuumay madal xisbiga Waddani ka hadlayo uu xaflad ku leeyahay, in lagu soo daray dadkii ugu muhiimsanaaye halkaa ka hadlayey, in lagu ogolaa wixii uu halkaa kaga hadlayay, afkiisu ku hadlayay baa isleedahay markii hore. Hase ahaatee afkiisa ha ku hadlo, xor buu yahay, laakiin xisbiga gudihiisa qof muhiima buu ka yahay. Maadaama uu xisbiga gudihiisa muhiim ka yahay, waxay u muuqataa xisbigaasi inaanu dhibsanin hadalladii hore uu ku hadlayey. Taasi waa qodob. Waxaan u gudbayaa xagga iyo dagaaladii Laascaanood marka ay socdeen iyo sidii isinkani u hadlaya. Hadda isimadii kale umaan gudbin, Jaamac Shabeel lahaa oo waxa weeyaan oo foreen, ninkii oo foreen halkan fuulay lahaa, raggii kale waxa weeyaan hadlay umaan gudbin. Hal nin baan ku jiraa, hal nin baan idinka maalayaa weli. Waxaynu haddaba u noqonaynaa xilligii dagaalkii Laascaanood iyo siduu isinkani u hadlayey. Bal hadda muuqaalkiisana ila daawada. Waxaan doonayaa inaan idinku xigsiiyo muuqaal kale oo kan lidi ku ah oo isla waqti xaadirkan aynu taagannahay jooga. Bal hadda muuqaalkan ila daawada.
Dagaalka cadow kuma soo duulin waddanka. Waddanku waa Somaliland. Adaa haysta, adaa xukumayey, adigaa iminkana waxaan leh, adigaa dadka barakiciyey, adaa xabadda la dhacay, adaa laayey. Waa been waxaan la sheegaya kaloo dhammi. Wax allaale wax ka jiraan ma jiraan, manana khuseeyo dagaalkaasi, gelina mayno. Wixii Garxajsee galaana Garxaj kama mid ahaa.
Muuqaalkan aa wada daawateenna waxaad aragtaan waa halkaa iyo Laascaanood markii lagu dagaalamayey inuu isinkani leeyahay cadow inaguma soo duulin. Dagaalka waxaa bilaabay Muuse Biixi iyo xukuumaddiisa, isagoo kudladda u isticmaalay. Qoladaasaa bilowday, iyadaa halkaa dagaalka ka wada. Qodobkaa iyadaa inuu isdul taagay meeshaa iyada waa ogeedaan xagga iyo Laascaanoodna ciddii dagaalka waday ee siduu dagaalku ku dhacay iyo in isimada lasoo geliyo waxa weeyaan ciidankoodii wato, iyadoo laga doonayo xal nabadeed. Hase ahaatee halkaasi xal nabadeed uu ka dhici waayey. Markii dambena Puntland iyo ciidamo kale ay soo galeen oo waktigaa jenaraaladii waxa weeyaan lagu hayo iyo saraakiishii Puntland ay halkaa iyo Hargeysa ku xidhan yihiin iyo goobta tan aynu joogno. Isinkani saas uga hadlayo oo wuxuu lahaa dagaalka halkaa ka dhacaya xukuumaddana wadda iyo madaxweynaha iyo ragga la halmaal. Waktigan haddaba iminka aynu taagannahay oo waxa weeyaan xukuumadda Cire ay hogaaminaysa iyo Waddani uu hogaaminayo dalka, halkaa iyo Ceerigaabo dagaal baa ka dhacay. Halkaa waxaa ka tegay nimankii Harti, hadday yihiin Maxamuud Harti iyo hadday yihiin Siciid Harti ama Dhulbaante iyo Warsangeli hadday yihiin, halkaa way iskaga tageen oo kuwa koonayaasha uga baxay. Dagaalkana waa ti muddo la baryaa lahaa war jooga oo ka daaya magaalada, dagaal ha soo gelinina. Waxaana geliyey nimankii dhallinyarada ah ee ka yimi halkaa iyo jamaahiirta isku sheegay ee ka yimi halka iyo Laascaanood ee huwanta ah. Halkaa markay taagan tahay ciidankii ciidan beeleedka ahaa waa ti la sameeyey. Deegaankaa dadka degani waa ku ciidan beeleedkaa sameeyey. Intii badnayd waa la qarameeyey. Halkaa waxaa ku maqan beelaha Muse Ismaaciil beel ka mid a ciidankeedii, beesha Cabdillaahi Axmed ciidankeedii qayb ka mid a baa halkaa ku maqan. Haddeer waxaa la xidhxidhay isimada iyo waxa weeyaan nimankii haldoorka u ahaa oo jeelka ku jira. Su-aal maalin dhoweyd laga weydiiyey isinka, iyadana wuxuu kaga jawaabay sida tan.
Dadka laga soo xidhay ama cuqaalahaada ama salaadiinahaada Ceere Gaabo laga soo xidhay, bal qaabka xadhigooda loo maray sad aragtaa?
Waxaan u arkaa si wanaagsan, waayo waxay ka hor yimaadeen awaamiirtii dawladda. Wixii ay dawladda ka hor yimaadana waa la xidhaya, waana la qabanaya.
Haddii aynu hadalkiisa halkaa kaga nimaadno isinkan, waxay kuu muujinaysaa inuu yahay taageere aada u weyn oo xisbiga Waddani ah. Caddaymihii hore xaggana waanigii idin soo siiyey, halkan iyo iminka tanna waa idinka arkaya. Haddaba qodobkan haddaan halkaa kaga imaado garnaqsi ah oo caddaymihiisi iyo wixiisiiba watay, waxaan doonayaa inaan u noqdo halkii runta ahaa ee xisbigaan u sheegayay. Xisbigan xukuumiga ah ee Waddani ayaan halkaa runtaa u sheegaya. Waktigii uu xisbigani waxa weeyaan mucaaradka soo ahaa, ilaa iyo laga soo bilaabo markii uu ku guulaystay Muuse Biixi oo Cabdiraxmaan lahaa dad dhintaa codeeyey, marna uu lahaa waxa weeyaan doorashada waa lagu shubto, xalaal maahae dadkan u tanaasulay, ee uu halkaa laga soo bilaabo Ilaa iyo markii ugu dambeysay, wiidii ugu dambeysay ay ahayd oo lalahaa soolberi xaggaad geyso, heesaha tan la qaadayay, waxay ahayd silsilad isku soo xidhan. Intaa ama hees ha ahaato ama oday dhaqameed ha hadlay ha ahaatee, waxay ahayd silsilad saa isugu soo xidhan oo rasaas oo ku dhacaysay xisbigii markaa talada hayay. Iminka oo xisbigani muddo yar hayay xilka, waxaad mooddaa inay ka muuqato cabanaan fara badani oo uu xamili la'yahayba iyadoo aan la isgaadhin. Mid baan haddaba u sheegayaa xisbigan iminka talada haya iyo xukuumadda talinaysa. Intana aa iminka arkaysaan waa dhowa, waa caara kawarkiiba. Waxaa wax ka badan baa dhici doona. Waxaa dhici doonta sidaa uu Boqor Raabi lahaa in la yidhaaha madaxweyneba maaha Cabdiraxmaan Cire, reerkiisu yahay. Qolo tidhaahda inay soo baxdo, qolo kaga sii fogaataa inay soo baxdo. Haddaad 100 jeel samaysaan, Mijacasaye samaysaan, Gacan Libaax mid ka samaysaan, Gabiley mid kale ka samaysaan, Hargeysa mid ka samaysaan, Balligubadle ka samaysaan, Berbere ka samaysaan, meeshaa doonta haddaad jeelal ka samaysaan, waxa weeyaan halkaa iyo meel ka daranba way tegi doontaa. Waxana waa wax laga bartay intii aa mucaaradka idinku ahaydeen. Ama oday dhaqameed waxa weeyaan sidan u hadla ha ahaado, ama mid yahay xadka mahooyadiin baale ha ahaado, ama mid yahay joolmitir baa sitaay xaggaa kaga soo bilaaba ha ahaado oo gabaareeda soo didiy, ama mid kaloo si kale u hadla ha ahaado. Waxaas intaa mucaaradka ahaydeen wixii laydinka bartay wey. Intaa iyo in ka badanba waa la odhan doonaa. Waxaa loo baahan yahay inaad dhabaradeygeeda yeelataan. Durtaba waxaan arkaya inaad kabashkabashledihiin oo waxa weeyaan aad dabacdeen. Inay idinku xiniyaha dhabarka ku xeejisataan baa loo baahan yahay, inay keliya adkaysataan baa loo baahan yahay, inay iska daysaan nacasnimada loo baahan yahay. Intaa iyo in ka badanba waa la odhan doonaa, waanay soo socotaa, welina may bilaabmin. Arag baa tihiine, xejista waa idin leeyahay. Heesii baa la soo qaadi doonaa, Ilaahay kuuma daraaday, waxaa la soo qaadi, hadalkii baa la odhan doonaa, madax dhaqameed baa qaylin doona, dad kaloo miidiyaa qaylin doona, balaayo oo dhan baa hadli doonta. Waa wax soo socda, waanay caddahay inay mawjadahani soo wajahan yihiin. Baashu yaysan idin dhuumana, xejista waa idin leeyahay. Qodobkana halkaasaan kaga tegayaa. War aad iyo aad baan idin salaamaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Nooley.